Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam meel kastoo aad daafaha dunida ku joogtaan. Asxaabay, maanta Lagjaniina ay joogto waa aragteen maanta. Wax kalena maanta inimaa soo qaban. Asxaabtan dhan waa garanaysin, bahda Sarmaan Media dhan idil waa abwaanka xitaa waa ku jiraa umalayna soo ma gidiga waa maanta way dhan yihiin. Marka maanta walaalahi halkan waxaa ugu casuuman yahay channelkay ugu casuuman yihiin, waxaa weydiinayaa su-aalo waad nala socon doonteen. Ay walaalkii Digir, magacyadooda xitaa wada garanaysa, inima sheegi karo. Walaalkii Digir, Firdaus soo maahan, gabadh Cabdifataax, Kawsar, Hanad.
Cizo.
Gabartana waa garanaysaa, atirshada meesha waa iyada. Marka Digir, walaal macaan, kusoo dhawow asxaabteeda. Maxaad maanta leedahay channelkayga? Maxaad ka leedahay maanta?
Waan dhowahay asxaabta ku xiran Hiirad Official. Maanta waxaa waaye meeshaan aan fadhinayo waa ujeediin, lagama sheekeyn karo. Kolleyto anaku martiyaan nahay, martina sidii loo sooro unbay wax u sheegtaa. Adiguna kolleyto waxaad rabto waan weydiin kartaa.
Diyaar waay, waan weydiin. Maanta maxaan wax nii soo wadaanayo? Aye, adiga waa ku ii dambe, Firdaus.
Maasha Allah, dhammaan asxaabta ku xiran Hiirad Official waxaan leenahay maasha Allah.
Haye walaal.
Dhammaan asxaabta ku xiran Hiirad Official waa idin wada salaameynaa. In waxa waaye hadda xagga nugu aqaan jirteen, maantana intaa joognaa. Waxaan jeclahay inaad soo dhaweyn doontiin. In waxaan marti unahay maanta walaalka Hiirad. Asiga marti umanihin, laakiin channelkan marti unahay. Marka waa kaa na soo dhaweey haddii aan nagu cusubnahay, haddaad nagu cusub tihiin in waa kaa.
Markaas haye walaal Kawsar, kusoo dhawow.
Asxaabta Hiirad Official, waan salaamnay. Haddaa Sarmaan Media waa arki jirteen, maanta Hiirad Official baan fadhinaa. Waxaa u maleynaa waana soo dhaweynaysiin, aad baan ii jecelnaa.
Abwaanka da'da yar.
Waa hagaag. Hadalka macnaha haddii lagaa hormarana waa laga wada qaadanaya, haddii yani lagaaga dambeeyana de inta waxbaa ka tegeysaa mogta. Marka hadda waxaa dhihi lahaa dee asxaabta Sarmaan Media baa dhahday. Dabcan sida aad noo wada jeedaan halkan maanta waxaa isugu imaanay yani inaan walaalkii channelkiisa aan marti ku noqono, maadaama asaga marti kuma nihin gurigiisa, laakiin channelkaan marti ku nahay, idinkaan marti iniin nahay. Dabcan waxaan rajeynaynaa inaan soo dhaweyn doontaan. Dee waxaan kala hadlaynana waana fahmaysiin, waa subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga oo aad ku dhiirigelinaysaan ninka odayga ah, iyo inaad sidoo kale si fiican u daawataan, ku celceshataan muuqaalada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalkay dhammaantiinba. Marka maanta niyo horta su-aalaha weydiinaa, horta diiraa ka bilaaba walaalkay. Niyo horta waxaa ku weydiinaa, horta diyaar ma?
Diyaaran ani waxa.
Walaalka Cali, horta waxaa ku weydiinaya, niyo maanta mataqaanaa nin bulshada magac laa ku tahay. Waxaan u malaynaya ilaa horta haddaan su-aal ku weydiiyo, su-aasha mataqaana intaa social media ku jirtay, bal iiga warrana maxaa caqabadoo ku qabsaday intaa social media ku jirtay?
Oo caqabad ahaan, horta wax caqabada lama kulmin. Laakiin waxyaabo un iska oo yacni adiga mar kaa qoslinaya, marna kaa yaabinaya. Maalin maalmaha kamid ah anoo waddada iska maraaya, maama duq ahaa.
Duq.
Waa marka ani duqda way soo socotay, waxaa maagay waddada u banay ka istaag. Markii saan ina ii baasta la rabtay, inta istaagtay saan ii fiirisa. Halkaan waleema halkii YouTube-ka ku jiray dhul dhaqan beel ay tiri. Intaasaa marka aniga waxay igu noqotay shocking. Marna waa qoslay, marna waa farxay, marna si kalaa noqday.
Maamada duqa ku aqoonsatay.
Duqdii marka hadal uma jeedin, dhacan u siiyey. Lama toobsan karin sooma.
Horta sax.
Waa habaar iyo caanbaxnimo isku daraso.
Sax.
Marka waad intaas yartaa aniga ila yaab badnaa.
Baa kula yaabka badnayd. Waxaa qabada laakiin ku qabsaday intaas ma jirin.
Caqabad ma jiraan. Wax caqabad ma jiraan.
First markaa soo bilaaweysay social media inaad kusoo biirto, niyadaada may ku dhartay mise dadaa kuu dhiirigeliyey?
Ninkaana igu dhiirigeliyey, Cabdifataax.
Haye.
Anoo xaafadii iska joogo, maalin maalmaha kamid a laysoo wacay, Cabdifataaxa is aragnay. Walaxa la duuba ha la yidhi. Anina wixii aan iska dhex gala, ma fahamta?
Sidaa ku gashay.
Ninkaana yidhi marka aan hore u socono saaxib.
Sidaad ku socotay.
Ah.
Sax, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Adi labadaa su-aaladaa kugu ekaysiina. Ay Firdaus, ay walaasha, adigana soo dhowo.
Waan dhowahay, maasha Allah.
Adiga waxaa ku weydiinaa, ninkan horta isku tiimaatiin, waa soo shaqayseen muddo badan wada shaqaynayseen.
Maasha Allah.
Marka su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, adigana sidoo kale marka social media kusoo biiraysay, wax caqabada horta ma jiraan qabsay?
Wax qabo ma jiraan. Dhammaan waxba wax soo gaara dhibaato waxba.
Ma arkin. Waa aragtay marka horta qofka social media uu kusoo biiraayo, mataqaanaa dadka aad markuu weliba ku cusub yahay ayaa lagu soo qoraa, wax badan ayaa lagu dhahayaa, waa lagu aflagaadeynaya. Wixii muu samri jirtay mise ma fiiri jirtay?
Ma arkinba wallahi. Horta been ma sheegaan, asxaabteyda iyo taageerayaasheyda wax oo ay dhibaato amba sacay ay isoo qoraan weligii ma arkin. Waxaan ku dhahay inay i dhiirigeliyaan, ay keep going dhahaan, ay amaanan maahane. Cay iyo waxba kumaan arag.
Soo ma?
Haddana ka filan maa, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantay walaasha. Iyo walaalkay Cabdifataax, soo dhawaad.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Actorka meesha waa kaas, isaga su-aalaha waa isaga su-aalaha ilaa maanta isaga jaaginaya. Cabdifataax, walaal, horta aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxay sheegtaa horta si ninkan adaa ku dhiirigeliyay YouTube inuu galay ama social media.
Sax.
Adi first yaa kugu sii dhiirigeliyey su-aashaas?
Niyo horta hore in qof waxaan mataqaanaa in barnaamijkan dadka qaarna waa asoo weyn ku abuurmaa, dadna yaraantoodii wax iska ahaan jireen. In ani ma dhahay yaraanteeda qof kana ahaa jira, qof fani ah ahaa jira, qof ummadda ka qosli ahaa jira kuma dhahay. In aaladda Snapchatka iska isticmaali jiray, waxaa ahaa dad inta muddo isticmaalayay. In dadaa waxay ugu dhaheen markaas views badan ka haysta xagga Snapchatka. In dad mataqaana ayagana social media ku jiro, in oo kamid yahay wiil fanaan ah oo la dhaho walaalkii Salmaan Boqor. Waxaa jirnay, wuxuu yidhi habeen habeenada kamid ah anagoo wada joogno, in YouTube ma iska furatid oo hadal ugu dhahay. Ani markaas ka hor iguma dhalanin. Marka YouTube-kii waa shaqeynaa, mashquul ahay, maalina jaanis hele, YouTube-kii aan furay, video aan soo geliyey, walaalkii Digira aan wacay iyo wiil kale mataqaanaa walaalkeena hadda asagana naga maqan, Ismaaciil Jecel, halkaan ka salaamayo. Maamo mataqaanaa marna walaashay ah aniga marna ka taal dhaho waa badneen marka, ma fahanti?
Sax.
Meeshaasaan ka bilawnay inaan filimka duubno, meeshaasina mataqaanaa ka cagatoosiisa wax jilideena markaas.
Oo aad bilowday inaad social media kusoo birto.
Ha.
Haye, sax, aad iyo aad waa mahadsantahay. Su-aasha labadaa walaal aan ku weydiinaya waxay tahay, adi laftigaa goormaad ogaatay in aad talent leedahay ama aad hore u socon karto?
Ha. Inaan talent leeyahay oo hore aan u socon kara waxaa ogaaday YouTube Sarmaan Media markii aan soo galay, riwaayad duubay, dadka i dareensiiyey oo ay dhaho markaas hore u socon kartaa.
Hore u socon kartaa.
Ha.
Sax.
Laakiin ani isma aaminsanin oo ma isdhehaynin dadaa ina wax u sheegto ee qaadanaya ama ku qoslaa, isma dhihi jirin, baamaan sheegaa. Marka waa kaa.
Sax. Waxaa ku weydiinaya walaal, su-aasheeda kale kugu dambeysa waxa waaye, Hadda mataqaanaa meeshaad ka joogto bulshada Soomaaliyeed, masleedahay hore usii soco oo shaqadan aa wado ka guulgaar?
Ha. Ha, waxaa waa mataqaanaa fanon farka muqadna anaga hadda yah.
Fanaanu noqon biya.
Marka waxaa la dhihi jiray in aniga hadda meesha isdhahay bahasha waa ka wadaa, in weli ko iyo ma joogto. In bilaawa taaganahay, meesha had taaganahay waxaan jeclahay inaan hore usii socdo, in waxa soo socdaan ka badan wixii hore aan u sameyn, ma fahanti? Marka isma lihi meesha ugu fiicnaad aad joogtaa.
Joogtaa.
Aniga Ya.
Laakiin weli bilow aad soo aragtaa. Laakiin weli
Ma bilaawgaan joogaa weli, in dadku waxay leeyihiin hore u socon kartaa. Ana waxaan isku dayaa marka inaan tilaabada sii qaado.
Ma Aniga hirdaa kulaba hore waa u socon kartaa, maasha Allah. Bulshadan wallahi nin magacdaa ku tahay, maasha Allah. Anigu waagi hore xitaa adi saa kugu barta ma xasuutaa? Ma ogi, waqti dhexdaas kusoo qabta soo ma ogi.
Ha.
Waa iska daawan jiray social media, markaa iska isticmaali jiray TikTok, isticmaali TikTok marka hore kugu arki jiray. Kadib YouTube haddana kugu arkay. Markaas saasaa ku aqoonsaday. Marka wakaasaa walaashii, laakiin intaas ku gudbaya. Walaal Kowsar, soo dhawaad uguna.
Waan dhawahay.
Waa su-aal nafta inaga jiraa gidigiin.
Caadi waa.
Naga qafiif waayaaya.
Waa dhawaaday.
Hay Kowsarina, kusoo dhawo Hirad Official.
Waan ku dhawahay baa.
Codka kor u qaad.
Waxaan ku weydiinaa maanta su-aalo, waxaan rabaa inaad si sax iiga jawaabto.
Diyaar way sodan.
Waxaan ku weydiinaa, maalintii aad social media soo gashay maxaa kala kulantay oo dhib eh?
Wallahi social media horta markaad soo galaysid, dhanka faamilka ama dhanka asxaabta qofay kugu dhiirigelinaysaa, qofna waxay ku dhahaysaa ma wanaagsani, ka tag. Wallahi markaan inta iigu badneed social media markaa soo galayay, dhanka faamilkeyga horta waxay isdhahayeen iska dhaaf, iska dhaaf, laakiin dhanka dadka hadeertaan taageero ama ay fiirsado oo kale, dadka aqaanoo kale, caadi waayo, hore u soco, samee bay igu dhahayeen, laakiin dhanka faamilka aaday iigu adkaatay.
Maasha Allah, ana waxaan kamid yahay taageerahaada, keep going oo ku dhihi lahaa. Midda labaad aan ku weydiinaa maxaa waaye, adi nafsadaada maxaa iska aaminsan tahay?
Ani nafsadeeda waxaan iska aaminsanahay dadka waxay iska aaminsan yihiin wax ka weyn baan iska aaminsanahay.
Kamid ah.
Maxaa kamid ah?
Dee dadka qof bini-aadan si iga aaminsantahay, ani saa iska ani iska aaminsanahay inay igala wanaagsan tahay umaleeya, waayo waxaan iska aaminsanahay ani gabar wanaagsan.
Abwaan, soo dhawo channelkan Hirad Official, kusoo dhawo.
Waa dhawahay baa macaan, Hirad Official waa ku dhawahay, waana mahadsan tahay.
Haye, magacaada saxda Abwaan maa la dhahaa mise soo saxda noo sheeg?
Magacayga saxda waa Hanan Duraan Muuse. Dabcan inaasaan leeyahay oo Cizo ah oo igu baxday, dadkaan Ciziye Sharaf aa dhihi jiray. So marka asxaabta igu dhejisay dadka aa dhihi jiray, so marka Hanad Cizo aa lay dhahaa.
Waa ku faraxsan tahay maanta Hirad Official inaa lagugu soo dhaweyso maaha?
Aada ugu faraxsanaa, weliba su-aalaha inta si fiican la ii weydiiyaan ku faraxsanaa sidoo kale.
Haye, maxaan ku weydiinaa, adi xaas ma leedahay?
Meesha su-aal loo baahan waa.
Waa su-aal aada u xanuun badan in laga jawaabo.
Because waxaa daaqado badan laga yaabaa
Waayo waxaan ku weydiinaya in badan meelo badan kugu arkay. So waxaan u hadlayaa shacabka.
Okay, yani hadda aniga horta nin caalam iyo magac leh oo balaayo ah oo daaqado badan igama xirmanayaan. Laakiin su-aashaas oo kale macnaha markii dadka la weydiiyey, sina daaqadaha uga xirmadaan, sina macnaha hadda kii wax lahoo kale oo official la ogyahay inuu wax leeyahay, kaasoo kale waa iska okay. Aniga dhankayga marka hadda waa maya, weli waxaan ahay kulley sariirtii anigaas dagaalamay.
Dib malaha, waa helaysaa. Su-aasha labaad ku weydiinaya maxaa waaye, goorma kusoo biirtay social media?
Social media waxaan kusoo biiray, horta social media hataa WhatsApp furato, Facebookna furato, waa ugu jirtaa already social media. Macnaha dad social media waxu yaqaana keliya YouTube in laga daawado qofka, laakiin social media waa Ah, yes, marka waqtigaan kusoo bilaabay haddaan kuu sheego, Nimbuzz baan kasoo bilaabay social media.
Just Facebook hataa social media.
Waan isticmaali jiray waagii uu shaqayn jiray Nimbuzz, haddaad taqaanaa. Yes, ha.
Ninbaas an dugsiyaa dhigi jiray markaas.
Yes, okay. Maclimada waxaad ahayd ardaya dugsi. Waxaa igu xigay Facebook, waxaa igu xigay WhatsAppka hadda isticmaalayo, YouTube marka waxaan soo galay 2017-kii. Weliba 17 ma ahayn actually, waxay 18-kii aan soo galay YouTube inaan wax ka jiljilo. Kadib asxaabta xataa Sarmaan Media iskuma cusbin oo channelka Sarmaan Media dabcan waa kasoo muuqday. Marka hadda YouTube kuma jiro dabcan oo sida ma isticmaalo, laakiin TikTok baan iska tukurtuurtaa.
Maadaama abwaan aad tahay, ma jecesha inaad fanaan noqotid?
Abwaanku sida caadiga ahba fanaanku soo saaraa, fanaan ma noqdo inta badan, laakiin abwaano.
Adi nafsadaada ma jeclaysatid?
Okay, aniga waxaan jeclahay inaan nashiidaawi inaan noqdo, dadka nashiidooyinka iyo waxaas inaan sameeyo oo bilaa music aan ku qaado nashiidada. Haddana waan soo saaray mid oo Ramadaanka ah oo dabcan TikTok ayay ku jirtaa, channelkana way ku jirtaa, oo Ramadaanka hadda soo dhaafay mid aan u talagalay.
Su-aalahayga intaasay ku kooban yihiin. Haddana waxaan kusii celinayaa Fardooso Qosol Wanaag, gabadhaas aan taageero. Fahamtay? Waxaan ku weydiinaya Fardooso Gacal, ka waran social media, isku tihiin?
Social media, maasha Allah, in badan waan kasoo muuqday, haddana waan ku faraxsanaa inaan sii joogo, cabaar kasii muuqdo haddii Ilaahay uusan iga qaadin, insha Allah.
Maasha Allah, waxaa soo dhigtaa riwaayooyin oo aan ka helay. Adi reer waqooyi ma ahaan jirtay mise waxaan fikir le kaa tahay?
Maya, aniga wallaahi luuqadda aan ku hadlayo waa u dhashtay, meesha aan ku hadlayana waan ka imaaday.
Maasha
Ma fahamtay? Maasha Allah, waxaan iska dhigayna maaha, waa waxaan u dhashtay.
Horta Fardoos Qosol Wanaag ana waan taageeraa, xataa waalidiinteyda in badan way fiirsadaan.
Thank you.
Waayo dhaqanka hore ay soo matashaa. So su-aalaha maku badanayay, waa gabar intaasoo ku ekey.
Thank you.
Gabyaa baa tahay da-yar, bal iga waran hablaha Soomaaliyeed wax maasa u saarta ama dad ma jirtaa?
Way jirtaa, maase weliba aada u dheereed baa jirtay oo ahayd: "Nahoy gabar yahay dhegeyso, hal baan kuu sheegin fiican, hal baan kaaga digin halaysan, hal baan kugu oran muhiim, hal baan kugu boorin haatan, haleel hadalkayga fiirso, hadhowbay hiil wanaagsan haniya ku ahaan hanaana." Maase saasay ahayd. Habboon baa tahay haldoora, adaa hooya harweyn leh.
Maasha Allah, hablaha bay kacanayo daataan masaxo.
Habboon baa tahay haldoora, adaa hooyaa harweyn leh, adaa bulshado muhiima, adaa hiyigeeda taaga, hogaanka adaa u qaada. Maase dheer bay ahayd, aada dheer, weli maana soo saarin actually, way soo socotaa oo waan qoray un bas.
Maasha Allah.
Laakiin waa soo saari doona insha Allah.
Maasha Allah, maadaama aad tahay nin dhalinyaro mataqaana, haddana abwaan ah oo wax curiyo, dhalinyarada ama kula faca ah ama mataqaanay isdhaha hami intaa ku dhaqaaqdo haddana ka xishooda ama ka boqo, iyaga maxaa ka leedahay?
Ni horta ereyga abwaan in laygu badbadiyana ma rabin oo abwaan maba ihiba. Waxaan ahay hal abuur un.
Hal abuur ah.
Wax un baan curcuriyaa. Waxa aan curiyana badanaa waxay ku salaysan yihiin waa wada dhiirigelin.
Waarta.
Hadda muuqaalkii ugu dambeeyay aan soo saaray wuxuu ahaa muuqaal aan ku tusaaleynayay dumarka naftirkooda aan uga hadlayaba. Waxaan ku tusaaleynaya yani nimanka qaar oo dumarka handadaan. Marka yar baa ila fadhiya oo aan u dhiibay qeyb ereyada ah. Marka anigii dumarkaan rabaa inaan wax ka sheego, asagii baa marka i qabanaya marka. Anigii haweenkaa dad iyo dood halkaan furane, dibnahayga ciil buuxshay baan duudka kaga yaacay, darba iyo dharbaaxaan ku radin daamankaa jibine, daymooda dibnihiina xira fura dareenkiina, anoo dhahayo qaylinayo qabanaa marka. TikTok ay ku jirtaa dabcan, Hanad dhisa igu
Aad u daawado. Dameer dherge baa taa laleeyahay inta loo yimaado.
Nin baa marka inta irbaax wuxuu leeyahay Doofaar la koolkooliyo duburtu weynaatay, ey daamo loo buuxshayo daaqayaa tahay, dadnimada haweenkaad ku tahay diirka iyo muuqa, Miyaad naac la soo doonan iyo qayle iyo booto uu leeyahay.
Ah, u daawado wallaahi.
Ha, marka uu iga celinaya dumarka. Markaas waxaan leeyahay, warniyo nin ceeb, waxaan leeyahay wardadiyo nin ceebowayo dood furaanhay, dibnahayga ciilka xiray igu dilaacsheene, duuduub fariintaas siday igu darbeeyeen, duco iyo ammaan baan ku xiray, waa la ii digay. Yacni wanaaga dumarka aan tusayay, macnaha waxaan leeyahay marka hore nin qaldan baan ahaa, waa la i qabtay, hadda ducaan ku xiray baan leeyahay. Dumarka waa u duceeyey dabcan, sharaf iyo ciiseen iga muday, waana soo saaray dabcan maasadaas.
Maasha Allah.
Anoo ka faa'iidaysanaya abwaanka almar, anigana aan ku qoxo. Waxaan rabaa saxaabow, maalmahan dambe waxaa aada loo isticmaalaa TikTokta, aaladda la dhaho. Soo marka naago waxaa jiraan Ilaahay qurux iyo dhir uu siiyey, balse si qaab daran usoo bandhiga. Yacni taasna ani garbaashkeeda waan sugaya, yacni naagahaas markay TikTokta duubayaan sii jeesta amba lugaha isaga qabta. Iyadana waxaan rabaa ka masuul inaa ka dhigto oo dadkaas hal mar iiga soo jawaabto.
Okay, horta Digir aad mahadsan yahay. Digir waa saxiib aan jeclahay, wuxuuna kamid yahay dadka sida khaaska ii dhiirigeliyo oo mar walba, yani luuqa hadday WhatsApp noqoto, hadday Facebook noqoto, igala soo hadla, yani dadka sida ii dhiirigeliyo oo igu macnaha lineka dhiirigelinta igu taxan, because anigoo dad baan dhiirigeliya, dad i dhiirigeliya helaa. So marka waa mahadsantahay marka hore, saaxiib macaane. Marka labaad, horta haweenkanagoo dhan ma xuma, hal gabar ah oo xun baa ku jirta, wiilashuna sidoo kale. Wiilal wax daran soo bandhigaya arkay oo gabdhahaba aa qaadanaysid, gabadhii lugta soo banaynaysay baa qaadanaysa wiilasha qaar markaa aragtid. Gabdhahaas maase aan wax ugu sheegayo, anoon ku aflagaadaynin, ayaga maase ku dhiirigelina, ku waaninayo, ha dhanka waanida ah baan waan qoray already, waan soo waday inaan yani wax u sheego aan rabo, aan dhaho yani sidaa adigu dankuu ah inaa macna dharkaaga iska xirato, bulshada yani in lagu barto ma xuma. Horta Rasuulka sal alay slam wuxuu yiri oo ammaanay macnaha qofka aan caanka ahayn oo marka yani meesha uu ka maqan yahayna aan laga tabin, meesha uu joogana aan laga garan, qofkaasoo kalea ba aad u ajar badan oo fiican oo Rasuulka ammaanay, diintaninu ammaantay dabcan. Marka haddii adigii aysan saasna u wanaagsanayn, macnaha bulshada inay ku barato, haddana aad gabar usii tahay oo dee dumarku maadaama la yidhi social media iska badaaya, haa, waajib gaaraas inay isqariyaan, haddana haddii aad kusii dirsato inaad jirkii meelihii loogu talagalay in zawjkaagu arko inaad dadka tusto, xogaa ma yara habboona.
Cawrada
Marka dumarka nagoo dhanna maahana, waa halkoo gabar. Sidaa aad u dhiirigelisay maasadaas waa qoran tahay, insha Allah waana soo wadaa, waana soo bixi doontaa.
Insha Allah waada suginaa.
Waa sugina walaalkay, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka barnaamijka asxaabay intaas ku egyahay. Saai, maca salaama insha Allah.